Maraykanka ayaa ogaaday inuu Shiinuhu haysto hub halisa oo aad uga badan intii sirdoonka Maraykanku ogaayeen ama ay qiyaasayeen. Shiinaha ayaa la sheegay inuu xoojinayo awooddiisa nukliyarka si aad uga badan inta ay Washington ku fakaraysay sannad ka hor, sida ku cad warbixin cusub oo laga soo xigtay Pentagon. Warbixinta ayaa xustay in Shiinuhu yeelan doono ugu yaraan 1000 madax oo nukliyar ah dhammaadka 10-ka sano ee iminka bilowday. Xawaaraha ballaarinta nukliyarka PLA wuxuu Shiinaha siin karaa cudud dhan in ka badan 700 oo madax 2027, ayaa lagu yidhi mid ka mid ah warbixinta Pentagon oo soo xiganaysa saraakiil sare, iyagoo sheegay inuu 1000 madax yeelanayo sannadda 2030-ka. Maraykanka ayaa sannadkii hore faafiyey in Shiinuhu uu haysto wax aan ka badnayn 200 oo madaxoo nukliyar, iyagoo saadaaliyey inay tiradaa keliya labalaabmi karto 2030-ka, taasoo ka dhignayd ilaa iyo 400 oo madax sida la qiyaasayey. Afhayeen u hadlay Shiinaha oo la yidhaahdo Wang Wenbin ayaa Bentagonka ku eedeeyey inay iska indhatirayeen xaqiiqda ah in Maraykanku yahay halista nukliyar ee ugu daran dunida, maadaama uu haysto inta ugu badan uguna casrisan caalamka. Genaraal Mark Milley, abaanduulaha ciidanka Maraykanka, ayaa isaguna waxa uu sheegay inay si cad u ballanqaadayaan inay Taiwan ka difaaci doonaan Shiinaha haddii ay isku dayaan inay weerar ku soo qaadaan jasiiradahaas. Dhinaca kalena, Turkiga ayaa lagu eedeeyey inuu gantaalaha S-400 soo dhigay meel ay degan yihiin ciidanka Maraykanka iyo kuwa NATO. Saraakiisha ciidanka Turkiga oo la hadlay wargeyska Daily Sabah ayaa beeniyey warar ay warbaahintu ay aada u qaadaadhigayeen maanta iyo shalay, waxaana wararkan markii ugu horreeyey baahiyey TV-ga Sky News, kaasoo sheegay in hanaanka difaaca gantaalaha S-400 ay Turkigu u rareen saldhig cireedka la yidhaahdo Incirlik Air Base oo ku yaala koonfurta dalka Turkiga. Sky News ayaa sheegay in gantaalahan la keenay saldhigga Incirlik oo ay sidoo kale adeegsadaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO. Turkiga ayaa gantaalahan ka soo iibsaday Ruushka, balse arrintaasi waxa ay xumaysay xiriirkii Turkigu ula lahaa dalka Maraykanka, iyadoo Maraykanku uu Turkiga gebi ahaanba ka saaray barnaamijka F-35 oo uu Turkigu markii hore qayb ka ahaa. Sidoo kale, Maraykanka ayaa Turkiga u diiday hanaanka difaaca cirka ee Patriot ee uu Maraykanku uu sameeyo, taasoo ahayd sababta Turkiga ku dhalisay inuu soo iibsado hanaanka difaac ee Ruushku sameeyey ee la yidhaahdo S-400, oo lagu tilmaamay hanaan difaac oo ka fiican kan Maraykanka. Arrintani waa xiisadda ugu weyn ee Maraykanka iyo Turkigu ay weli isku hayaan oo ay isku mari waayeen.